Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana fiicannahay. Halkan aan joogno waa xaafad ka tirsan Daarusalaam ex Yaaqshiid. Awal xaafadan Yaaqshiid ay ahayd dartaan, laakiin Daarusalaam ay ka tirsan tahay. Halkan waxaa ku jira boos laba jidla ah. Waa aragtaan, jidna waa kana, jidna anaga hadda ku socono. Laba jidla waaye. Jid guryahaas hadda idiin jeedo hormaraya, jidna anagaa ku taagan meeshaan carada ku daadsan tahay waaye. Booskan wuxuu ku yaalaa xoolo qalka. Xoolo qalka dadka qaar ma yaqaanaan, laakiin waa idiin sharaxaa si fiican. Iyo Israaca u dhexeeya. Xoolo qalka waxaa la dhahaa laamigan uu Daarusalaam soo aado markii iskuuska laga soo leexdo miisaanka. Dadka qaar meeshaas iskuuska miisaanka ay dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan iskuuska Daarusalaam. Ilaa hadda ma fahansani sababta dadka ay ugu kala duwan yihiin ra'yi ahaan, sababtoo ah Towfiiq iskooskan iskoos kaleetaa ku xigo oo laamiga Towfiiq aadayo oo Hotel Towfiiq aadayo. Meeshaas oo laamiga warshadaha iyo iskaga dhacayaan laamigan oo Towfiiq aadayo, maxaa ayadana la dhahaa? Iskooska Towfiiq miya mise iskooska Towfiiq waxaa la dhahaa iskooska kaleeto oo laamiga 30-ka, oo laamigan hadeertaan Towfiiq soo aadayo, laamiga 30-ka meeshuu uga dhaco hoteelkaa la dhahaa Hotel Towfiiqay dadka dhahaan. Magacyadan marka anaga waa ku wareernay xaqiiqdii. Dadkii hore oo xiliyadii hore magacyadan bixiyey bal hanaga soo jaahil bixiyaan. Ani labadaas horta way isaga kay darsan tahay, sababtoo ah hadda ka hor mootaa la soo heshiiyey. Waxaa kula soo heshiiyey oo dhahay waxaa rabaa iskooska miisaanka. Iskooska miisaanka ani marka waxaa u aqaanaa iskooskan oo laamigan soo aadayo Daarusalaam, iskooskiisa miisaanka dhuxusha u aqaanaa. Mootaalihina wuxuu igeeyey iskooska oo kale oo kan ku xigo oo asagana laamiga oo Hotel Towfiiq aadayo uu ka leexdo igeeyey. Markaas wuxuu dhahay waa kana iskooska miisaanka. Ma ahanaa dhahay iskooska miisaanka, waxaa ula jeedaa kaas. Markaas wuxuu dhahay laamiga Daarusalaam aadaad ee Daarusalaam hadda dhow la aas-aasay bee. Daarusalaam xilli hore ma jirin, haddeertaan dhow imaatay. Maadaama hadda dhow imaaday, see u dhahaa miisaanka, see u dhahaya iskooska Daarusalaam? Daarusalaam ka hor meeshaas maxaa la dhihi jiray aad taagana? Marka waxaa laga yaabaa inay dadka fahamkooda uu kala duwan yahay. Almuhim, laakiin adinka waxaa ku fahmi kartiin laamiga warshadaha markaad joogtid, iskooska aa usoo aadaysid Daarusalaam, markaa laamigaa soo qaadid waxaa soo mareysaa meel oo suuq ah oo suuqa jaayga la dhaho. Suuqaas jaayga marka wax yar lasoo dhaafo oo dhanka Daarusalaam loo soo dhaafo, waxaa ku yaala meel la dhaho xoolo qalka. Meeshaas xoolo qalka la dhahayo oo laamiga Daarusalaam loo aadayo saaran dhabarkeeda dambe xaafad ahaa joognaa. Xaafadan marka xoolo qalka dhabarkeeda dambe waxay u dhexeysaa xoolo qalka iyo waxay u dhexeysaa Israac. Aniga hadeertaan aa idinla hadlayo, markaa fiidiyogan hadduu macnaha noo sii socdo waa arkeysiin, Israacaa geleynaa. Israacna waxaa la dhahaa xaafad ayadana Yaaqshiid ay ka tirsan tahay degmo ahaan, waa ex Yaaqshiid. Hadda laftarkeeda Daarusalaam qaadatay, laakiin Carafaad markii laga soo leexdo laamiga oo Carafaad meesha uga aadan yahay laga soo leexdo, wadada jaayga ah oo Carafaad looga soo leexdo oo Iftin soo dhex marto aa Israacna dhex marto. Israac marka ayadana wado 20 aha dhex marto. Waxaan rajeynaa inaa hadalkeyga uusa idinka badanin oo aa fahantiin. Anaa hadda isku dardarsami rababo qaabka wax idinkugu sharaxayo, ma qaldanahay ma saxanahay ma ogi, laakiin waxaan rajeynaa inaa fahantiin. Israac waxaa dhex mara jaay 20 ah. Jaaygaas 20-ka ah oo Israac dhex maro wuxuu aadaa Jaamacadda Muqdisho hormaraa, waa wadada qabuuraha Barakaad loo aadi jiray. Jaamacadda Muqdisho soo hormaraa, kadibna siduu u socdo Daarusalaam, beerta Daarusalaam uu dhabarka dambe ka maraa. Beertaas markuu Daarusalaam dhabarka dambe ka maro, wuu sii socdaa laamigan Daarusalaam iyo jaaygan oo Carafaad kasoo leexday, hadhowdii hal laamiya isku noqonayaan, isku soo dhacayaan. Yow minal ayaamne labada wado meesha iskaga soo dhacaan waa idin tusinaa, waa idin baraa.
Laakiin hadhowda hal wada isku noqonaya, hal laamiyo isku noqdaan. Hadda marka maxaa fahanteen? Annaga meeshaan hadda aa joogno, laamiga Daarusalaam iyo jaayga 20-ka inta u dhexeysa inaa joogno. Muhiimadda aa rabay inaa fahantiin intaas waay. Jaayga 20-ka eh xaafadan Israac la dhahayo dhexmaraa, laamiga Daarusalaamne wuxuu hormaraa xoolo qalka. Aniga hadda waxaa joogaa xoolo qalka dhabarkiisa dambe. Xaafadda Israacna way ii muuqataa, xoolo qalkana wuu ii muuqdaa. Marka waxaa u dhexeeyaa Israac iyo xoolo qalka. Inaa ila fahanteen aan rajeyna. Hataa laamiga muuqaal kasoo bilaabi lahaa, dhibkaan dhan maka mari lahayn inaa idin fahansiiyo. Okay, booskaana ujeedkeena oo ahaa booskan laba jidlo waaye. Jidna waa kanaa cunka yariiskaa dhexmaraya, jidna anagaa taagan. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaas aa idiin sharaxay uuna ku yaalaa. Halkan waxaa laga dhisayaa masaajid weyn. Wabil xaqiiqa xaafadaha masaajidada cusub marka laga dhisayo anigu waa idinkaga faa'iideeyaa, idinkana kuwa ka faa'iideysta Ilaahay idinka dhigo. Masaajidkan dabaq waaye, waa masaajid weyn oo dhowr boos ah. Markii dhismihiisa la dhameeyo, xaafadan dhan way shidmay, way kala kacee. Xaqiiqo waaye taas. Masaajidada meelaha laga dhisaayo inta badan macnaha waxaa laga dhigtaa number one, siiba masaajidada saan oo kaleeto u waaweyn. Masaajidkan saa ujeediin wuu weyn yahay, dhowr boos waaye, danne dabaqaa laga dhisayaa. Markii dhismihiisa la dhameeyo, interlooga dhinacyada dhan laga saaraa, dan duruusaa ka bilaabanayso. Xaafadda waxay noqonay xaafad culamo, way shidmee. Sidnaashahaas ay shidanto, qiimaheeda xitaa wuu kobcaa. Booska marka hadda aa kasoo tagnay qiimihiisa waa normal. Ani hadda ma ahan inaa idin dhahayo 100% jaanis degdega waa ka faa'iideysta. Qiimo caadiya waay. Meesha waxaa la gadaa 33,000, 35,000 meelahaas, 33, 35 meelahaasaa la gadaa, 30,000 meelaha qaar waa la gadaa xaafadda hadda uu ku yaalo asaga. Laakiin lacagta lagu rabo 29,000 waay. Waxaa dareemay marka mar walba anaga waxaa qaadanaa lacagta yar, mar walba lacagta yaraa qaadanaa. Qiimaha hadda xaafadan la gado waa qiimahaas 30 iyo wax lamida aa la gadaa iyo wax la jiro. Lacagta marka maadaamay ka yar tahay lacagta xaafadda la gadaayay, saasaa idinkugu soo geliya inaad ka faa'iidaysataan. Masaajidkan weyn oo la dhisaayane in laga ag dhawaado inay aada u fiican tahay, muhiim jiddan waaye. Insha Allah waa rajeynaa hadduu lacala markuu dhammaado uu Ilaahay ii saamaxo inaa mar kale dib idinkugu soo celiyo xaafadda dhan soo u shiday masaajidkaas. Xaafadahan waxa saan ka dhigayane geedyahuudka waaye, cilad kale hadda ma jiraan. Cid walba gadaasheeda iyo horteeda geedyahuuda ku wareegsan, wuuba waardiyeyna, waardiye ahaanay u haystaan, laakiin sax ma ahan. Waxaa jeclaa lahaa degmo kastoo ninka oo mas-uulka ka ah inuu arrintan ka shaqeeyo. Almuhim, booska iska faa'iideysta. Siyaad Barre waa sharcigiisa. Qofkii boos deegaana rabay oo laba jidle ah wuu haystaa, waa laba jidle, waa rasiidiisa barloog Siyaad Barre eh, wuxuuna ku yaalaa xaafadda idin sharaxay. Soo dhawaada.